Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa maanta maruu waraysi gaara siinayay telefishinka Saab waxa uu ka jawaabay waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu sheegay in xilkii caaqilnimo lagaga qaaday caaqilkaasi. Caaqilka ayaa sheegay inaanay wasaaradda arrimaha guduhu awood u lahayn inay la noqoto caaqilnimada caaqilkaasi, isagoona intaasi ku daray in waraaqda ay tix raaceen wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay mid foojariya. Haddaba waxaan halkan kula kulannay caaqilkii. Caaqil, ku soo dhawo Saab TV. Waraaqdaasi ma ku soo gaadhay?
Waraaqdaasi way soo gaadhay, anaa ka soo saaray, anaa soo saaray oo dabeedna keenay, reerka dhex keenay. Warqaddaasi waxay noqotay warqadaan aniga ay qusayn, reerkana qusayn bay noqotay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed. Taariikhdaydu waxa weeyaan caaqil ka ahaa 44 sannadood baan caaqil ahaa. Da'daydu waa 73 jir. Reerku waxaanu nahay laba jilib baanu nahay. Reerka aan caaqilka rasmi ahaan ka sii ahay, caaqilnimadaydu way ballaarantahay, ilaa heer Habar Jeclay socotaa. Laakiin waxa weeye markaannu reerkaa nahay laba jilib baanu nahay. Jilibna waa suldaanka, jilibna waa caaqilka. Sida kabadda iyo miisaanka iyo isu miisaaman yihiin reerkaasi, anna waan dhex fadhiyaa, gacantana waan ku hayaa, xeerkiisiina waan hayaa. Markaa cid duri karta iyo cid wax iga yeeli karta toonna ma jirto. Dowladina shaqo kuma laha.
Dowladdu waxay cuskanaysay in odayaal ay waraaq qoreen ay ku sheegayaan in caaqilnimadii lagaa wareejiyo. Arrintaa maxaa ka jira?
Warqaddu taa weeyaan la geeyey uu geeyey warqad soo qora. Waa forgery. Reerka dhexdiisaan iminka ka hadlaya. Ragga qaar baan weliba reerka iyaga ahaynoo reer Xasan Yuusuf ahayn, aad mooddaa inay Oromo yihiin oo reer Yuusuf Ismaaciilla laga waayey. Waxa ku qoreena waa forgery. Saraakiil halkan lagu qorayna daba socod bay ku tahay warqaddaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku daba socotaa. Saraakiil baa ku jirta, saraakiil waaweyn baa ku jirta oo milatariga ah oo aan ogeyn, waxba ka ogeyn. Ilaa Balle Haleele meesha la yidhahdo, Hawd Sare ilaa Hargeysa, waa wax la forgery-gareeyo, la sameeyo, farta la saarsaaray. Reerkuna ma ogi, annaguna ma ogin. Afar nin baana waxaa sameeyey. Reerka ku soo dhex galeen xusbinimo. Reerkuna xusbi maaha dee, xusbinimo maaha. Waxa iyagoo reer madax bannaan baanu nahay, xusbi baa kuma jiro, doorashona maanaan gelin, xusbiyadana kumaba jirraba.
Waayahay, marka wasaaradda arrimaha guduhu waraaqda ay soo saartay, xidhiirka cuqaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka dhexeeya muxuu yahay?
Wuxuu yahay marka nabadgelyo, nabadgelyaa ka dhexaysa. Waa nabadgelya wax ka dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Nabadgelyada inaannu ka shaqayno, wax nabadgelyo xumoo dhacayna ma ogi.
Ruqsadda caaqilnimo miyaday kala noqon kartaa?
Ma la noqon karto. Reer baa ay doortay, Soomaaliyay ahayd berigeennu, weliba halgamni 77 bay ahayd. Wax reer wax dowladahoy doortayna ma jirto. Reerku markuu isla kay ogolaaday, la calimasaaraha Xamar la geeyey waraaqahayga, dabeedna lacagtii baa soo baxday. Sidaasaan ku shaqaynayey. Tanina waxay ii yeedhay, liiska iga aragtay, liiskaa la iiga yeedhay oo la iga yaqaanay oon caan ku ahaa. Saasaa la iigu yeedhan caaqilnimada halkanna kaga diiwaan galay. Kaadhna mabalihi. Ninka kaadh qaatay weligay ma yihi. Nin caana oo la yaqaano oo Etoobiya wax ka doorta, wax ka damiinta oo meel walba wax ka damiinta baan ahay, oo caana oo la yaqaan oo Isaaqba yaqaan oo Harti yaqaan oo cid walba taqaan baan ahay. Nin loo baahan yahay haybtiisa ma yihi. Dowladdanna waan ka da'weynahay, anay meesha iigu timi. Nabadgelyadana anaa ku dejiyey, raggii ku dejiyey baan ahaa. Raggii aniga muxuu ahaa ila da'da ahaana dhowr iyo toban baa ka nool gebigeedaba.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.